Isbitaalka Al Ixsaan ee magaalada Beledweyne waxaa maanta ka bilowday qalliin indho-fiiqis lacag la'aan ah uu fulinaya Dr. Shiine, iyadoo ay ka faa'iideysan doonaan dad kor u dhaafaya ilaa iyo 300 oo qof. Dr. Shiine oo la hadlay warbaahinta Hiiraanweyn waxa uu ka warbixiyey qalliinka indho-fiiqista lacag la'aanta ah iyo weliba muddada uu socon doono.
Indhala'aanta dadkeenna iyo dalkeenna aad bay ugu badan tahay. Waxaa la qiyaasaa in ay ku nool yihiin dalkeenna in ka badan 150,000 oo qof oo indhala, 150,000 oo qof oo indhala. Sanad walba waxaa ku soo biira 15,000 oo cusub. Taas waxay laga maarmaan ka dhigtay in loo helo waxqabad wax lagaga qaban karo. Nasiib wanaag, dadka indhalaa badankooda 80% in ka badan si wanaagsan ba wax looga qaban karaa, arigooduna wuu soo noqdaa. Dadka waxa ugu badan loo sameeyo waxa weye qalliinka caadka lagaga qaada indhaha, kaasoo ka jira dalkoo dhan. Maanta waxaa ka bilowday magaalada Beledweyne, caasimadda gobolka Hiiraan, qalliin lacag la'aana oo dadka indhaha loogu fiiqayo. Waxaa ka faa'iidaysan doona insha Allah ilaa 300 oo qof ayaa indhaha loogu qali doonaa. Dad aad u fara badanna indhaha waa loo eegi doonaa, inkastoo eegistu hore u soo socotay oo horeba loo soo eegay dad fara badan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah dadka inay si wanaagsan uga faa'iidaystaan. Waxaa kala raaci doona qalliinada ku saabsan sida biyaha indhaha dila ee khatarta ah, biyaha looga xidhi lahaa qofka inay la socdaan. Waxaa kaloo ka faa'iidaysan doona dadka indhahoodu qalloocaan ee weershada yihiin in iyana insha Allah qalliin indhaha loogu toosinaya loo sameeyo. Inahaas ayay howlo u badnaan doonaan haddii la yidhaaho. Waxaan Ilahay uga baryaynaa cid kastoo ka faa'iidaysta arigooda kaamil Ilahay u soo celiyo, caafimaad buuxo kaamil Ilahay siiyo. Sida caadiga ah hawshana 3 maalmood bay socotaa. Wixii kale soo kordhan arki doonaa insha Allahu tacaala qalliinku soconaya insha Allah.
Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iideysanaya qalliinka indho-fiiqista lacag la'aanta ee uu fulinaya Dr. Shiine iyo isbitaalka Al Ixsaan ayaa waxay bulshada kale ugu baaqeen inay ka faa'iideystaan qalliinkan muddada uu joogo Dr. Shiine.
Isbitaalkan Alxsaan waxa u imid indhaha maaragtay Doctor Shiine inuu iga fiiqo. Wallaahi maanta waa la kulannay si fiican, maasha Allah, waana soo dhoweeyey. Dee waad u jeedaa warqadda waxa ku qoran Alxsaan isbitaal, macnaha waa voluntary, waa fii sabiilillaahi. Marka ninka odayga si fiican uu noo soo dhoweeyey, qalliinkaana noo bilaabanaya galabta iyo biri hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka isbitaalkan oo aad arkaysin warqadda ku qoran Alxsaan waa isbitaal caalami ah. Doctor Shiinna hadda ka hor wuxuu iga fiiqay ishaan oo midigta ah, nuurkeeda waa zaa'id, maasha Allah. Maxaa kaloo ku yidhaahdaa hadda ishii labaad oo bidixdan uu soo jeestay, tan aan wax ka arki waayey, saakaan u imid, si fiican uu noo soo dhoweeyey, waana qaabili, qalliinkaa bilaaban hadduu Ilaah yidhaahdo. Dukumentiga waa ujeedaa Alxsaan. Marka waxa waaye ninkii indhaha laga haayo, aniga tan hore aan u fiiqay waa aad igu nuuray, laakiin tan ayaan waxaan ka dareemay xoogoo mugdi ah. Doctor Shiinaan u imid saaki, baaritaan uu ku sameeyey, wuxuu yidhi waa kaa fiiqa, maasha Allah, waana mugdi anaaba ogbo. Marka insha Allahu tacaala qalitaankaa gelaynaa, indhahana kulley wax aan dareemina ma laha, xanuunna ma laha, hadda ka hor wax xanuun ma laha. Anigu Shiinaa tan hadda ka hor iga fiiqay midigta aan ku hadlaya midigta tan nuur calaa nuur waa, laakiin tan waa eber, waana fiiqaas yidhi.
Waxaan u imid baahi indhafiiq, khayr Allaha siiyo Dhakhtar Shiinoo yimid inuu noo shaqeeyana u soo kacay ayaan diyaar u nahay. Dhakhtarkaan sugaynaa baahideenna inuu noo kafeeyana Ilaahay idankii waa ka rajaynaynaa. Viisito ku jiraa waa wax horaan u maray viisitada, aniga warqadayda waa u jeedaan lambarkaas ku qoran oo labada ahaan ahay. Maxaan rabaa fiiqid baan diyaar u ahay insha Allahu. Waxaan ugu baaqayaa inay ka soo qayb galaan fursaddan dhakhtarka Shiino uu bixinaayo Xasaan Ixsaan ugu gargaaraya dadka walaalahooda oo aqoonta uu leeyahay inuu ku sadaqaysanayo, inay ka soo qayb galaan oo ka faqdaan u yimaadaan baahidooda uu kafaynaya. Khayr Allaha siiyo. Waa nin dhakhtar oo ixsaan ah, siduu ixsaan u yahay buu ixsaan u qortayba u yahay. Khayr Allaha siiyaanu leenahay, annaguna waa u diyaarnahay inta hadda aan baahida aanu helinna ha ka soo qayb galaano insha Allahu. Waxaan u rajaynayaa inay ka soo qayb galaan.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.